Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwad islaamiyaada joogtaan waqtigaa ku jirtaan bintiina salaam jira. Jimco mubaarak. Waxaan idiin sheegayaa, dee waa arkaysaan waxa dhacaya. Xalata Darar Weyne rasaas baa lagu furay. Ilaahay waxba kuma yeelin. Saakaa 5tii subaxnimo lasoo weeraray haddana. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeya geeya Shaaximan iyo askariga. Kolba colaad meel ka rida Habar Jecel marka tiri nabad. Wataa Biciidiye Sacad Yoonis mar kale la isku saladay. Waxaan leeyahay reerkan Biciida, madareyaalow, 200 oo jeer baa dhaarateen oo haddana jebiseen oo haddana dhaarateen oo haddana jebiseen oo haddana dhaarateen oo haddana jebiseen. Waxaa aad doondoonaysaan annaku garan mayno. Dagaal unbaa ku soogantihiin. Wax idinka maqan la garan maayo. Yaan dabada laydinka soo dirin oo nin dan lihi, nin dan lihi yaa aanu idinku guurin. Reerkaa Sacad Yoonis mar qura ma jebinin xabad. Mar walba way isdifaacayaano waa ku soo duulaysaan. Haddaba waan idiin sheegayaa, waxa la wado markii laga quustay Habar Jeclo ee dagaal Laascaanood lagu saaqiday, ee Saylac iyo Ciise iyo Samaro lagu saaqiday, ee Cali Saahid lagu saaqiday, yaa ee meel walba lagu saaqiday, halkaasay ka bilaabeen ay dhaheen way ka jilicsan tahay, halkaasay ka jilicsan tahay. Wax kalena ma wadaan, waa dagaal un siday ugu cimri dheeraysan lahaayeen. Waxaan idin leeyahay, waxaan la hadlayaa Biciida, Ilaahiina ka baqa. Masaajiddaa ku dhaarateen, masaajido baa ku dhaarateen, masaajiddo kalena waa laydin dogoblo, waa tii laydin burburiyey iyo magaaladaba laydin masaxay. Waxa aad doonaysaan colaad uun aa hurunaysaan. Ilaahiina intaa ka baqdaan, imise jeer miyaanay dhaartu idin qabanayn? Waa dhaartan aad dhaaranaysaan maxay tahay? Ummad dhiig uun u taagan waa balaayo. Naaleeye Axmed ba isku qaadeen oo laba nin ka disheen. Hadda eegto waa tii Boodhle sidaa loo gubay, waxaa ka dambeeyey taa. Khasaaro socda uun mooyaane wax kale oo meeshaa ka wadaan ma jirto. 40 jeer ka badan intaa dhaarateen ee hub laydin kala weydaariyey, ee xitaa masaajid markii ugu dambeysay laydinku dhaariyey, mar kale kasii dambeysay. Kaantaroola inamadiina yaryar, odayaashiina iyo salaadiintiidu, Siciid Xaashi, Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, waxaan leeyahay suldaankii Biciidaa tahay, inaadeero oo inaadeero oo inaadeero oo inaadeero, waxaan ku leeyahay anoo sharaf iyo ku haya mudnaan iyo ixtiraam iyo qadarin ku haya, inaadeero dadkan kala fadhiisa, dadkan waa in la kala fadhiisiyaa, dadkan kala fadhiisiya oo kala qabta, oo kala qabta. Waxaa mar walba soo duulaya beesha suldaanka u tahay oo meel walba ku dhaaranaya, haddana jabinaya. Sidaasi si maaha, wax loo dulqaadan kara maaha. Wax kale maaha, waa isku dirka Habar Jecliyo Garxajis. Wax kale maaha, dagaalka wax kale loo abaabuli maayo. Waxaan idin leeyahay waan ku leeyahay Siciidow, biliisan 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 biliis, waxaad tahay suldaan baad tahay, suldaantuna nabad buu ku taliyaa. Waktigani wakti ma aha waktigii laysku duuli jiray. Wax kale looma wado, waa cimri dherer. Nabadda ilaa maalinta qiiqaysa waa garanaysayd, cidda jebinaysana waad garanaysaa inaadeen waa beeshaad suldaanka u tahay. Anigu beesha kuma duul, wax gaaro uma haysto, laakiin gare allay taqaanaaye intaasoo jeer bay dumiyeen nabade. Sidani si maaha dee, wax loo dulqaadan kara maaha, wax loo dulqaadan karo maaha oo la maqli karo. Waa lagu guurayaa beesha, waa lagu guuraya, wallahi waa lagu guuraya. Bilaatulay geeyo Shaaximan iyo Saleebangaal iyo baa ku guuraya iyo raggii madigaa ka hadhay iyo inta daba socotoo cimri dherer ka dhiganayo doorasho. War doorashona ma jirta, dadkan kale ammaan geliya oo dhiiggan isku qubanaya muslimka ee laysku daadinayo ku kala dhaarta. Reerkana waxaan leeyahay, reerkaa Biciida gaar ahaan, Habar Jecla hadda maaha, waa Biciido. Inta jeer ee aad dagaalkaa qaadeen ee laydin dhaariyey ee kitaab gacanta saarteen ee hub laydin kala wareejiyey, ciiddaa ka badan. Meel buu iska taagay Boqor Buurmadow, meel cad buu iska taagay, laakiin weli waxa wada inamo yaryar oo aanan kantarool lahayn baa wada oo labadaa beelood doonaya inay fooda isu geliyaan.
Mar walba qayladhaanka dagaal qaadaya kala gaadha oo inamadan yarar kantaroola. Sacad Yoonis marna ma jebinin, anigu aanu eexnayn wallahi inaanu marna jebinin. Bal sheega marka uu jebiyey Sacad Yoonis. Mar walba weerar baa lagu soo qaada, difaac bay ku jiraan. Waxa ay doonaysaan ma garanayo anugu. Ummaddani way fahmi laadahay. Yaa wacad baa wacad baa jebinaya, wacad ba wacad baa jebinaya, wacad ba wacad baa jebinaya, wacad ba sidan si maaha, wax loo dulqaadan kara maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.